Aada iyo aad baad umahadsan tahay Raadiyo Daljirna, aada iyo aad baan ugu dhowaa. Ugu horeyn, shacabkii xalay ku geeriyooday musiibadii fatahaada ahayd ee ku habsatay magaalada Qardho, oo waxaan leeyahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay samir iyo iimaan kulligeenba haynaga wada siiyo. Waxay ahayd musiibo, wax kasta oo dhacayana waa qadar Rabbi. Haddaan intaa uga gudbo, aada iyo aad baan uga xumahay wixii bartaa ka dhacay. Shacabka reer Qardhana aada iyo aad baan ula qaybsanaynaa xanuunka iyo dhibka ay ku jiraan. Aada iyo aad baan uga xunnahay. Annaga ka federaal ahaan, anigoo ku hadlaya magaca xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ku dhawaaqay iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre guddigaas oo ka shaqeynaya fatahaadaha Qardho, guddigaas oo ka kooban 8 xubnood oo ka mid yahay oo guddoomiye u yahay wasiirka arrimaha gudaha Sabriye. Hawsha ayadaa insha Allah haddii Ilaahay yiraaho sida ugu dhaqsaha badan insha Allah jawaab waan ka bixin doonaa. Waxaan halkan uga hambaliyeynayaa isagana Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni iyo xukuumaddiisa oo aada iyo aada iyaguna uga muujiyey ficil qurux badanna ka muujiyey. Isla hadda aan kula hadlayana uu madaxweynuhu joogo goobtii Qardho. Insha Allah waxaan musiibay ahayd musiibadaas inaan gacmaha iswada qabsano, shacabkeena meel kasta ay joogaan inaan u gurmano una gargaarno. Aada iyo aad bay qurux badan tahay walaalmaha.
Waa gartay wasiir, ka wasaarad ahaan maadaama aad qaabilsantihiin arrimaha masiibooyinka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo maamul goboleedadu ay hoos yimaadaan, maxaa idiin qorshaysan markii ay dhacaan masiibooyinkan oo kale?
Walaal, aad baad umahadsan tahay. Musiibadan xalay bay dhacday. Hadda aan kula hadlayo shir baan ku jirnay aan uga tashanayno qaabkii aan u wajihi lahayn musiibada Qardho ka dhacday. Saan hore kugu sheegay, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuna guddigay ku dhawaaqeen, guddigaas oo la falgeli doona musiibada Qardho ka dhacday. Annaga ka wasaarad ahaana insha Allah haddii Ilahay yiraa sida ugu dhaqsaha badan waxaan isku dayi doonaa inaan ka shaqeyno, aan soo gaarsiino gurmad iskugu jira teendhooyin, markaneecooyin iyo raashin insha Allah haddii Ilaahay dadkaa ku barakacay meesha ayada insha Allah haddii Ilaahay yidhaah markii aan helno war sugan oo rasmi insha Allah inta qoys oo barakacay iyo dhibaatada inta ay leegtahay insha Allah haddii Ilahay yidhaah.
Waa gartay. Markii ugu horeysay oo gudaha Soomaaliya masiibooyina kan oo kale ay ka dhacaan ma aha. Maamulada Hirshabeelle oo kale webiga ayaa kusoo fatahay, xilli roobaad ayaa lagu jiraa. Maxaa idinka qorshaysan dhankaasi?
Waa run, markii ugu horeysay oo fatahaad ay ku dhufo dalka ma ahan. Waktiga roobka uu do-o, go-ayo beerta labaduba waa yimaadaan fatahaaduhu. Qorshahaas iyo balleyn bay wasaaraddu ka leedahay, wax kalena maahan insha Allah haddii Ilaah yiraa fatahaada waxaa keeni kara biyaha in biyaha aan la maareyn. Waxaan isku daynaa insha Allah inaan qorshe ka sameyno biyahan markasta fatahaada keenaya in la maareeyo oo looga faa'iideeyo waktiga abaarta shacabka insha Allah haddii Ilaahay yiraaho. Shaqada waa wadnaa, meel fiican ay noo maraysaa insha Allah walaalmaa.
Waa gartay wasiir, marka laga yimaado wasaaradda arrimaha masiibooyinka, dadka Soomaaliyeed ma lays oran karaa waa dad ka hurda inay ka feejignaadaan goobaha daadadka oo kale ay kusoo dhici karaan iyo webiyadu ay u dhow yihiin?
Aada iyo aad walaal, in lala socdo marba sida ay roobabku yihiin waa wax qurux badan. Shacab inay la socdaan hay-adaha ka shaqeeya amuurahaas fatahaadaha oo kale, iclaamada ay bixinayaan inay shacabka la socdaan waa aad bay u muhiimsan, aad bay u fiican tahay. Sida hadda aada la socotid, dalkeena waxa adduunka oo dhan ku habsaday xanuunkan COVID-19. Intaa wasaaraduhu iyo hay-aduhu waxay bixinayaan iclaam. Shacabka meel kasta iga maqlayaan waxaan leeyahay inay dhegeystaan dowladooda iyo hay-adaha caafimaadka iyo hay-ado kasta oo qaabilsan wax kasta oo khatar ku keeni kara shacabka. Shacabku inay qaataan iclaamka kasoo baxaya iyo ogeysiisyada kasoo baxaya hay-adahaas aada iyo aad uga qurux badan. Waxaan u dirayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, waxaan leeyahay shacabow, Ilaahay subxaana watacaala aanu xamdi naqno. Bil Ramadaan baan ku jirnaa, waad dareemi kartaan adduunku maanta wuxuu la tacaalayo oo la kacaa fadhiisanayo waa xanuunkan COVID-19. Xanuunkan Soomaaliya isagana uu soo gaaray, uu ku jiraa.
Shacabku meel kasta ay joogaan waxaan u sheegayaa, aan la wadaagayaa in ay yeelaan ama ay dhegeystaan hay-adaha khuseeya arrimaha caafimaadka, iclaamka ama ogeysiiyada ay dadka la wadaagayaan inay qaataan, taxadar badan muujiyaan. Insha Allah haddii Ilaahay yidhaaho, haddii la qaato awaamiirta kasoo baxay hay-adahaas dawliga ah, waxaan aaminsanahay shacabku inay wada badbaadayaan insha Allah. Aada iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad uga xumahay wixii xalay Qardho ka dhacay. Shacabkaa bartaa ku geeriyooday waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay kulligeen ba haynaga wada siiyo insha Allah. Haddii Ilaahay yidhaaho, reer Qardho waa la qaybsan doonaa xanuunka insha Allah. Haddii Ilahay yidhaho, sida ugu dhaqsaha badanna way arki doonaan insha Allah jawaabta kasoo baxay dowladda federaalka. Aada iyo aad baa.